Isugu keenay xafladan qiimaha leh ee aynu ku muujinayno taageerada aynu hayno xisbiga dowladda ee xisbulxaakimka Kulmiye. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee dhallinyarada iyo isugu jirtay madaxda, labadeeda saaxiib Maxamed Dabeye iyo Cabdinaasir, oo runtii juhdi badan geliyey inay xafladan quruxda badani inoo qabsanto. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, waanaan mahad celinayaa. Runtii hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Sidaas baan idinku raacsanahay xukuumadda Kulmiye inay tahay xukuumaddii waxqabadka, waxqabadkeediina shacabkaa ka markhaatiya, halkanaa ka taxdeen. Waxyaabaha aadka ula yaab kale waxaa ka mid ah, madaxweynuhu markuu wax qabanayo dee wasiiradaa qabto, waa tiimkiisii. Ilaacaddii Qur-aanka Kariimka ahayd ee uu halkan ka sheegay inankaa imaamka noo ahaa aan saaxiibka ahay, wasiirka fuliyeyna wasiirkii halkan ka kacay buu ahaa, Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, waktigiisii buu hirgeliyey. Runtii waa bogaadin, waxay tusaale u tahay marka madaxweynaha la dhaarinayo waxaa lagu dhaariyaa dalka iyo diinta iyo dadkaba. Waxaan is leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda meeloodba midba waxbuu ka qabtay. Waxaa kaloon idinku raacsanahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ah nin waaya araga oo runtii maanta hayina oo aan dalka looga baqanayn, inuu leeyahay tallaabadii Siilaanyo waan isla waafaqnay. Maanta waxaan daawanayey isagoo guddoomiye ka shir guddoonkii Balligubadle ee lagu dooranayay Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo runtii si fiican uu hagay ayaan maanta daawaday. Madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa markuu sifeynayay wuxuu yidhi: "Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa guddoomiyaha shir guddoonka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Muusow, ninkii la sheegayay ha noqona, ninkaan maanta arkay noqo," ayaan leeyahay buuri. Oo wixii loo sheegay markaa hore iyo wuxuu ku arkay baa kala duwanaaday. Marka waxaa leeyahay horta ninka ragga ah, nin wax laga sheegaya haddaad aragto, waa nin waxna dila waxna nooleeya. Kaasaa Somaliland u baahan tahay, kaasaa dalkana hore u dhaqaaqi karaa. Waxaa jira dad badan oo wanaagsan oo fiican oo akhlaaq badan oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin aan kuna dhibayn waxna ku tarayn. Marka hogaamin dalku timaadana waxaa loo baahan yahay nin marna qadhaadhka u saara, marna macaanka u saara, oo labada qayboodba isugu jira, oo go'aamadiisuna dalka ay jihayn karaan bay u baahan yihin. Laakiin nin cid walba raaligeliya uma baahnee. Wuxuu Somaliland u baahan tahay nin dadka badh qabta, badhna hogaamiyo, halkii barwaaqada ahayd u sahmiya u baahan tahay. Waxaan is leeyahay kaasina waa Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaynu deegaamadan Ciidagala nahay, beesha Gaashaanbuur qolada nala tartamaysa Waddani way ka baqaan, guddoomiyahoodana degmada ma geeyaan. Waxay yidhahdeen meeshaasi waa meel kusoo tegi mayno ayay yidhahdeen doorkii ugu dambeysay. Waxaan leenahay waa xero Kulmiye. Waxaa hormuud u tihiin dhammaan Ciidagalweyne oo aynu doonayno doorkan inaynu xisbulxaakimka Kulmiye berber istaagno. Caaqil Badmaax baa yidhi waa laydinla xisaabtamayaa. Caaqil, waxaan ku leenahay markaad codka noogu soo ridaan baad nala xisaabtamaysaane, haddaad sanaaduuqdii faaruqaana soo raacisaan waxba xisaabtami mayno. Maantaa naga adkaan kartaane, codka ku soo rida. Siyaasi feedha qaawan u diri mayno Kulmiye sidii awal bay ahaan jireen. Waxaynu u diraynaa siyaasi ku labisan intaasoo kunoo cod oo miiska garaaci kara oo xaqiina keeni kara. Cidday maanta mas-uuliyaddu saaran tahayna waa idinka, idinkaa laydinka rabaa. Fartiina awooda, sidaa codka ugu ridaan baanu u doodaynaa. Haddaan noo codaysaan waxba tari mayno. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasime Cumar. Waxaan yeelayaa imkana agaasimaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarta, agaasime Maxamed Xuseen Dhabe.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. حفلة.